Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeennii QuickBooka, casharkii 18aad. Almost waxaa inoo helay laba cashar, casharkan maanta iyo cashar kasii dambeeya. Casharka maanta wuxuu noqon doonaa sidee qarashaadka shirkaddu ay gasho loo bixiyaa, sida mushaharaadka shaqaalaha, at the same time leyrhkii, biyaha, sidaan u bixin karno, sida loogu diiwaan gelinayo QuickBooka. Sidoo kale casharka kan ka dambeeya wuxuu noqon doonaa sidee xisaab xidhka loo sameeyo kambaniga. Wixii intaa ka dambeeya waa imtixaanaadka loo diyaar garoobi doono, oo wiigan maaha, wiiga kasii dambeeya uu noqon doono. Wiigan markuu dhamaado, ka ku xigana uu dhamaado, ka kusii xiga ay noqon doonto insha Allah, maadaama ardayda ay dhigataa ay jaamacadda dhigtaan oo imtixaanka jaamacadda gelayaan. Marka imtixaanka jaamacaddu dhamaado kadib ayaa ardayda imtixaanka laga qaadi doonaa si practical oo classeska laga qaadi doonaa. Casharkeena maanta haddii aanu galno waxa weeye sidee mushaaraadka shaqaalaha loo bixiyaa. QuickBookgeeni waan soo furanaynaa, kambanigeenii oo kan ahaa Stars Trading Company, waa kambanigaas inoo ahaa oo almost aan soo isticmaalinay intii u dambeysaba. Waxaan tegaynaa marka aan doonayno inaan mushaharka shaqaalaha aan bixino, waxaan tegaynaa halka ay ku taalo banking. Markastoo mushaaraadka shaqaalaha bixinayso, banking, kadib waxaa kasii dooranaysaa write check halka ku taalo. Iminka waxaan doonaynaa in mushaharka shaqaalaha bixino marka koowaad, marka dambena sida qarashaadka leyrhkii, biyaha laskaga bixiyo. Halkaa yar baa soo furaysaa, ciddaan siinana waaye. Halkana waxaa aragtaa customer, vendor, employee. Dee shaqaalaan wax siinayna soo maa? Shaqaaleheyna shantaa nin baa inoo iyo inantaas inoo diiwaan gashan. Markaa waxaan kasoo qaaday inaan siinayno shaqaalaha Cabdirashiid Maxamed Siciid, waa shaqaale inuu kamid yahay. Mushaharkaan siinayna, isagii ma doorananaa, descriptionkiisa halkuu degan yahay, Hodan Qaylo, Burco. Lacagta aan siinayno horta akoonka soo dooro, waa salary expenses wey akoonkaasi, salary expenses. Lacagtiina waxa weeye $100. Akoonkan ka siinayno waxaan ka siinaynaa kaasaan ka siinaynaa cashka, cash on handka. Waxaan dhahaynaa waa mushaharkii shaqaalaha. Kaa description waa mushaharkii Cabdirashiid. Kadib waan save and close, waan save garaynaynaa. Haddana shaqaale kale ayaan siinaynaa mushaharka. Waxaan tegaynaa bankinga, write check. Kadib waxaan soo dooranaynaa ciddaan siinayno. Kasoo qaaday inantaan siinayno iminka, Asmaa Axmed Cali oo kamid ah shaqaalaheena, October bay degantay xaafadeedu. Lacagta la siin soo ku doono akoonkii waa salary expenses. Haddaanu kugu jirin waa waxa weeye dee halkiiba laga soo gashanayaa. Haddaanu kugu jirin halkaasaad dhahaysaa add new, oo waad fahmaysaa baan malaynaya. Haddaanu kugu jirin saa loo soo gashto, waa chart of account laga soo gashanaya. Marka halkaa waxaan ku qorayaa lacagtii qaadanayso waa $200, $200 bay qaadanaysa maadaama ay cashier tahay. Waayahay, halkaa waxaan ku qorayaa waa mushaharkii Asma. Okay, save and close. Haddaba waxaan tegaynaa reportkeeni, company and financial. Kadib waxaan tegaynaa bal income statementigan tegaynaa, salary expenses kaasaan aragno. Lacag waxaan bixinay $300. Salary expenses waa taas, ku dhufo expenseskaan bixin. Halka waxa weeye waa income statementigii weeye. Aan date-ka ka dhigaba maanta waa ka income statementigii. Saleskeena intaasuu ahaa, discount baa jiray, incomekeena intaasuu ahaa. Marka laga jaro alaabtu intii inagu joogtay oo cost of goods soldkiya, 759 baa hadhay. 759kii waxaad ka jaraysaa salary expenses 368. 368 xagee ka timi? Waa inantaas iyo Cabdirashiidkaas oo mushaharkii qaatay, midna 100 ahaa, midna 200 ahaa. Inaha kasii horeysana oo mushahar la siiyey oo 86 ahaa. Marka lacagtaasi halkaas ka timi, 806daasi mushaharkaas la bixiyey shaqaalaha. Imika lacagta net income-keena inoo ah waa 358. Haddaba waa inaan utility expenses, waa inaan bixino qarashaadkii biyaha iyo leyrhka. Isla halkii unbaa iyadna la tegayaa, bankinka, write check.
Kadibna waxaan ka tegaynaa akoon ka bixinayna, waa cash on handkaasaan ka bixinaynaa. Halkaa waxaan ka dooranaynaa shirkadihii nagu lahaa. Dee waa Heco, waa tii leyrka kow, lacagta ay nagu leedahay maxay tanna kana waa maxay? Waa utilities ama waxaan dhahaynaa waa laydhkiiba, waa laydhka, waa laydhkii weeye. Anaa soo gashtay akoonkaas laydhka. Halkanna waxaan dhahaynaa lacagta laga doonaya waa $15, maybe $20 ba dheh. Waxaan dhahaynaa waa kharashkii laydhka, kharashkii laydhka waayahay. Save and close. Sidoo kale waxaan tegaynaa haddana, waxaan biyihii baan iska bixinaynaa. Report bankinka, write check. Kadibna waxaan kasoo dooranaynaa vendorkii, waxaan soo dooranaynaa ciddaan siinaynay oo wakaaladii kainoo wakaaladii water agency ku jirta, water agency, water agency. Iyadna maxaa halkaan waxaa kusoo qortay? Waa kii biyaha. Lacagta ay naga qaadayso waxa weeye maybe $5. Biyo aad buu jaban yahay. Halkaan waxaan ku qoranaa waa kharashkii biyaha, kharashkii biyaha, kharashkii biyahaan dhahaynaa. Save and close. Kadib waan joognaaba, refresh inoo dheh. Halkaan maxaad aragtaa? Meesha expenses ku taalo waxaa kasoo hooseeya salary expenses, waa tii mushaharkii. Halkan kale utilities waxaa lasku dhahdaa laydhka iyo biyaha iyo waxaa. Biyihii $5 bay naga baxay, laydhkiina $20 bay naga baxay. Total expenses naga baxay 420. Net income-keena waxa weeye 333. Halkaas waan ka heli karna balance sheet haddaan tagno net income-ka. Net income-kaas waxaan kasoo helaynaa balance sheet. Halkaa maxaad ku aragtaan hoose? Maxaad ku aragtaa halkaa? $333. Waa lacagtii halkan ka timi, waa net income-ka, waa lacagtaas. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Thank you very much.